Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Cabdullaahi bnu Xudaafata Asahmi, saxaabigeena taariikhdan insha Allahu tacaala, Suwar min xayaati saxaaba way kitaabkeennu. Xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafa, wa ana abda'u bidalik. Weedhaas waxaa yidhi amiiru lmu'miniin Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canh. Ninkan nin qiimo weyn ku fadhiya ayuu ahaa, ee qisada ugu cajiibsan oo ugu taariikhda quruxda badanna ragga leh ayuu ka mid yahay wey. Badalu qisatina, qisadeenna geesigeedu, rajulun weeye min asaxaabati ka mida, yudcaa waxaa lagu magacaabaa Cabdullaahi bnu Xudaafata Asahmi. Asahmigu waa qabiilada uu ka soo jeedo, aabihiisna waa Xudaafa, isaguna waa Cabdullah. Halkaa waxaa arkaysaa marka qabiilada iyo yani qabaliyada waa kala laba. Qabiiladu waa kanoo saxaabi kasta oo halkaa ku yaal waxaa ka arkaysaa hadda Dufayl ibni Caamir Addowsi waa qabiilo, Cabdullahi ibnu Xudaafa Asahmi waa qabiilo. Ma ujeedaa? Marka qabiilaysigaa xune, qabaliyada, yani qabalyadaa xune, qabiilka iyo qofku intisaabka meeshu ka soo jeedo waa sharaf iyo karaamo, lagamana tago. Haddii laga tagona adaaba dhaawacan oo nabar kugu yaal wey. Laqad kaana waxaa ahaaday fii wusci taariikhi, laqad kaana fii wusci taariikhi, taariikhda waasacnimadeeda iyo baalasheeda waxaa ku yaal an yamura bihada arajul, an yamura bihada arajul kamaa mara bimalaayiini alcarab, inuu maro ninkan hadda Cabdullahi ibnu Xudaafata Sahmi siday u mareen malaayiin alcarab min qabli, isaga hortiis, duuna an ya'baha lahum, isagoo aan iyadoo aan maaragta loo aaba yeelayn, duuna an ya'baha lahum wa an yakhduruu lahu calaa baal, wax dana iyo haba yaraatay. Yacni taariikhda uu leeyahay malaayiin ka horreeyey ayaan maaragtay taariikhdaasoo kale lahayn wey. Laqad kaana fii wusci taariikhi an yamura bihada arajul, an yamura inuu maro bihada arajul, taariikhda inay dul madho, kamaa mara bimalaayiina alcarabi min qablihi duuna an yaabaha lahum, isagoo aanu aaba yeelin. Taarikhda isagu meel wanaagsan buu kaga jira, laakiin wixii hore taariikh male weeye. Wax badanoo hore an yabaha lahum aw yakhduruu lahu calaa baal, ama maskaxda baan kusoo dhicin weeye. Laakiin ha yeeshee alislaam alcadiim, islaamka weyn ayaa ataaxa wuxuu siiyey licabdillaahi bni Xudaafata Sahmi an yalqaa in uu yeelo, an yalqaa inuu la kulmo sayideey addunya fii zamaanihi, zamankii oo noolaa labadii sayid oo adduunka ka talin jiray inuu la kulmo ayaa taariikhdu siisay. Labada sayid yay yihiin? Waa Kisra oo melikulfurasa iyo Qaysar oo cadiima Ruum ah. Wakaa marka taariikhda uu leeyahay taariikh aad iyo aad u cajiib oo qiimo badan oo yaab la weeye. Labadan ninba adduunka ka talin jiray. Taariikhda hadda waxbaa ka nool, innaga qarnigeenna hadda aynu soo dhaafnay, waxaa ka talin jiray adduunka waxaa la yidhaahdo NATO iyo Warso. NATO iyo Warso, Warso waa dhinacaan, NATOna waa dhinacaan. Dhinacanna hadda Amerikaanka baarqabu ah, waa kan dadka ku gumaadayo oo saa loo gumaadayo, hubka uu sameeyey baa dadka lala dhacayo oo lagu baabi'inayo, aragtidiisa lagu baabi'inayo. Maalinta xooga ay ku foorasatana veto weeye. Qolada tanna waa kanayo hadda qoladan ay ku fooradhaa oo shuuciyadii iyo ilxaadkii iyo beledii waatay ku baratay iyo baaskiiyo sharka waa lagu kala badan yahay. Marka qarnigan way ku fooradhaa, hadda xuduudihiisay ka oogan tahay weeye. Dayib, wa an takuuna lahum inay u ahaato maca kullin minhumaa qisatun, qisa ayaa ahaaday labadaa nin Kisra iyo Qaysar, maa zaalat taciihaa daakiratu dahri, kama suulin daakiradu inay maaragtay weelaynayso, maskaxdu ay ururinayso, wayarwiihaa lisaanu taariikhi, taariikhda carabkeeduna uu werinaayo, caynkaasu ahaa wey. Waaya, amaa qisatuhu maca Kisra, qisada hore waa Kisra macigiisa weeyaanoo halkaasay ka dhacday weeye, melikulfurus. Fa kaanad waxay ahaatay fii sanati saalisati lilhijra, sanadkii lixaad ee hijriyada ayay dhacday weeye, xiina cazama nabiyu, markuu nebigu go'aansaday salawaatullahi wasalaamu calayhi, an yabcasa inuu diro daa'ifatan min asxaabihi bikutubin, inuu kitaaba u dhiibo ama warqado, ilaa muluuki lcaajami, dadka acaajimta cajamta ah boorradooda, yadcuuhum say ugu yeeraan, fiiha ila alislaami, say islaamka ugu yeeraan. Halkaasa nebigu go'aansaday weeye. Walaqad kaana rasuulu salawaatullahi wasalaamu calayhi yuqadiru khuduurata hadihi almuhima, nebigu aad wuxuu u qiimaynayey khatarta ay leedahay arrintaas. Khatar badan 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 baa ku xeeran, aad u fara badan wey. Maxaa yeelay fa haaulaa'i rusul, rusushan uu diraayo, sayadhabuuna waxay aadayaan ilaa bilaadin naa'iya, magaalooyin aad u fogfog, laa cahda lahum biha min qablu, wax ballana.
Iyo wax cilaaqaad oo ka dhexeeyey Carabtana ma aysan jirin, ama deegaankan Maka iyo Madiina iyo deegaankan Carbeed oo Qureysheed. Waayahay, wahum yajhaluuna, waxayna ka jaahil yihiin nimana kan saaka uu diraya, luqaata tilka albilaadi, bildaanta ay aadayaan luqadahooda. Walaa yacrifuuna shay-an can amsijati muluukiha, wax ay ka garanayaan dabeecadda iyo dhaqanka boqorradaasu ay leeyihiinna ma jiraan nimankan uu diraya. Allaahumma iimaan iyo diin ayaa ka buuxa qalbigooda weeye. Uma intaa kadib, innahum iyagu sayadcuuna, waxay ugu yeerayeen haaulaa'i almuluuk ilaa tarki adyaanihim, khatarta ku xiran baa la cabiraya, diintooda inay ka tagaan oo ka tanaasulaan, iyo mufaaraqati cizihim iyo wa suldaanihim, saldanadooda iyo cizadooda iyo kursigooda inay ka baxaan oo ka takhallusaan oo islaamaan, iyo wadukhuuli fii diini qowmin, inay soo galaan diinta qoon kaanuu ila alamsi alqariibi min bacdi atbaacihim, dhowaan qola ahayd tad atbaac iyo addoommo u ahayd oo diin islaam ku degtay, oo halkaasa inay soo raacaan diintooda oo addoommada dadkay u aqoonsanaayeen baa diin yeeshaya, raaca iyagii waa ku aragtaa, halkaasaa loogu yeeraya. Marka rixladu waa rixlo aad u khatara. Inahaa rixlatun khadira, waa rixlad iyo safar aad u khatara weeye. Addaahibu fiiha imaa mafquudun waalcaa'idu fiiha mawluudun. Midka aadaa inuu yahay mafquud, mid la waayo sidaa ku tegayo aan dhadam la saarin. Waalcaa'idu fiiha, kan ka soo noqdo ka soo nabadgalana wuxuu ahaanaya isaguna mawluud, mid la dhalay. Saa marka safara baa nebigu u dareynaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inay tahay. Laqad jamaca rasuulu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu jamciyey asxaabahu wa qaama fiihim khadiiban, dhexdoodu istaagay isagoo khudbaynayo. Faxamid Allah waahna calayhi watashahada, uma qaala. Adkaartaasuu akhriyay khudbada ka horaysa oo maaragtay Ilaahay subxaan in la mahadiyo, nabigana lagu saliyo salawaatullahi wasalaamu calayhi, Ilaahayna la ammaano. Waa kaa khudbada in kelimadaas ka horaysana waa shay sunna ah weeye. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa innii uriidu, waxaan doonayaa, an abcaa bacdakum, gabal idinka mida, waa majhuuliyey, hebel iyo hebel ma odhan, ilaa muluuki alacaajim, nimanka acaajimta ah muluugtooda. Waa la fahmaye, waa Qaysar iyo Ruum, labadaa qolo weeye. Waaya, falaa takhtalifuu, haygu khilaafinina, calaya haygu khilaafinina. Waayo, maxaa iman kara? Baqdin iyo khilaaf baa iman kara. Oo nebi Allow naga daa arrintaa, hadda geli mayno, waxaasaa iman kara. Taasuu uga sii digaya. Kama ikhtalafat Banuu Israa'iila calaa Ciisa ibnu Maryam, sida reer Bani Israiil Nabiyullaahi Ciise ay u khilaafeen, haygu khilaafinina arrintaasaan wataayo wey. Faqaala asxaabu rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, asxaabtii nabiga waxay yidhaahdeen: naxnu yaa rasuula Allahi nu'addii canka maa turiidu fabcathnaa xaysu shi'ta. Wax allaale waxaad doontid oo nala doontid waa gudanaynaa, ee noo dir meeshaad doontid. Waa dad mudiciina oo rasuulka hore adeecaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaa kadib intadaba ay ikhtaara, nebigu wuxuu doortay calayhi salaatu wasalaam sittatan min asaxaaba, lix ka mida saxaabada, liyaxmiluu, inay qaadaan, kutubahu, kutubtiisa, ilaa muluuki alcarabi, Carab muluugteeda, iyo walcajami, cajam muluugteeda, inay u kala qaadaan. Lixda marka kana haddayna khuseeye, inta kalena waa arki doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Wa kaana axadda haaulaa'i sita, waxaa ka mid ahaa lixdaa nin Cabdullahi ibnu Xudaafata Sahmi, qisaduna isaga khusaysaa weeye. Faqad ukhtiira lixamli risaalati nabiyi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ilaa Kisra malik lfurus. Waxaa loo doortay warqadda nebiga oo boqorka reer Furus ama Bershiya warqaddaa inuu qaado wey. Jahaza, nebigu waa diyaariyey Cabdulaahi, jahaza wuu diyaariyey Cabdullaahi ibnu Xudaafata Sahmi raaxilatahu, daabadiisii, wawadaca saaxibatahu, saaxiibadiisiina waa wadacay. Saaxiibadiisii, luqadda Carabigu saaxiibadda waxay u taqaan zawjadda. Marka waxaa qalad iyo jaahilnimo ah gabar kale oo aan sawjadaada ahayn oo reerood inaad tira waa saaxiibaday ama waa saaxiibkay, waa laaxiq, qalad weeye. Saaxiibata uu saagootiyaya waa xaaskiisii. Wa waladahu, gabadha marka la ambabaxaayo oo la guuraayo, meel la aadaayo, la safraayo, waa la saagootiyaa oo waa lala ballamaa. Wax walba waa dhici karaan oo meeshii bay kaaga damaysaa oo wakaa waa og tahay xaaladdii oo waa kuu soo ducaynaysaa oo waa kula xidhiidhaysaa oo mas-uuliyaddii bay taxamulaysaa. Wa waladahu, ilmihiina waa saagootiyey. Wamadaa, waa socday, ilaa qaayatihi, qaayadiisii, meeshii ujeeddadiisu ahayd ayuu u dhaqaaqay weeye. Tarfacahu najaadu wa takhuduhu lwihaadu. Waxaa loo jeedaa labadaa cibaaro, waxaa kor qaadaya meesha dheer, meesha dheer, meesha gaabanna hoos bay u dhigaysaa. Bimacnaa qofku meel dheer maraayo, haddii tog uu ka dhacana hoos buu u dhaadhacaya, soo maaha? Haddii uu meel dheer fuulana iyadana kor buu u baxaysaa, dhakada sar u noqonayo. Waa kaa caynkaasu u noqday wey. Waaya, Waxiidan fariidan, isagoo keligiisa, laysa macahu ila allaahu, Ilaahay baa la socda subxaana wa tacaala, ilaa Ilaahay macakum wey aynamaa kuntum, xataa balaqa diyaara Faris, ilaa uu gaaray meesha uu ka dhaqaaqaya waa Madiina. Waxa kan hadda magacyada badatay leh oo Carbeed oo iska badata, boqorrada ay xukumaan qaarkood ayan macnaha lahayn, qaarkoodna ay Yuhuudda la safan yihiin, halkaasuu dhex galay wey, waa ka gudbay. Fasta'dana bidukhuuli, dhinaca Ciraaq baa laga galaa, maogta, ilaa dhinaca kaleed waa ka go'anta ilaa iyo Ciraaq intaasuu socday. Marka Ciraaq dhinaceedaa laga galaa, xuduud iyaday wadaagaan, Carab oo dhan buu dhammeeyey, Faris baa halkaa ka galay. Fasta'dana bidukhuuli calaa malikiha, wuxuu idan dalbay inuu boqorkii u helo idan, inuu boqorka u galo. Wa akhdara alxaashiya, xaashiyadiina waa u sheegayoo yacni dadka xaraska ah weeye, waardiyaha ahoo qofka boqorkaa ku xeeranoo ilaa waxbaa kala dameeya, waxbaa sii kala dameeya madaxtooyada iyo waa lama galaan, soo ma aha? Dadkiibu u sheegay birisaalati, warqaddii allatii yaxmiluha Allah, warqad baan u sidaa buyi, warqad baan u sidaa, boqorkaana u sidaa, cid aan isaga hayna u dhiibi maayo wey. Cinda daalika, halkaa markay joogtay, amara Kisra, halkaa markay arrintu joogtay, amara, wuxuu amar ku bixiyey Kisra ninkii ahaayo loo socday, biiiwaanihim. Iiwaan waxaa loo jeedaa madaxtooyadiisii iyo halkii maaragtay qasrigu ahaa baa muxuu ahaytoy. Dabcan waxaa loo arkayaa nin madaxa oo warqad sida oo nin nebi sheeganaya ka socda, xaalad adag weeye, ma og tahay, oo aan lama arago lama maqala. Marka in la qurxiyo meeshii, wafdi badan iyo waxbuu filaya, dabeecadahay aqoon jireen iyo meelahaasa maskaxdiisa ku soo dhacay. Fazuyina, waa la qurxiyey meeshii, boqortooyadii iyo gurigii iyo qasrigii iyo fardo iyo belo iyo ciidamo iyo waxbaa laysu keenay. Wadacaa, wuxuu u yeeray cudamaa Faris, Faris cudamadeedii iyo dadkii ugu waaweynaa ayuu u yeeray weeye, lixuduuri majlisihi, siay majliska u yimaadaan. Waa dawli, waa qaab dawliga weeye. Innaga dowlad la'aanteena dayacayna maxaa ka mid ah? Nin baa dhoofaya, ninka madaxda ahaa dhuumashana waa ku tegay, dhuumashana waa ku soo gelaya. Muxuu la dhuumanaya? Muu dadka ogaado qorshuhu u socdo, waxa uu safraayo, goortuu yimaado, waxaasaan soo qabtay, waxaasaan soo galay, waxaasaan soo hagaagay, waxaasoo hagaagi waayey, dadka u warramo. Waa wada shaqayn waxaan weeye. Waa kaas. Ninkii marka wuxuu u yeeray dadkii, faxadar, waa soo xaadireen. Uma adina, wuxuu idmay licabdillaahi bni Xudaafata bidukhuuli calayh, iisoo daayi yiri marka weye. Mar hadduu meeshii la qurxiyo, madaxdii iyo wixii laysu keenay iyo wasiiradii iyo dakhala Cabdullaahi bni Xudaafata, wuxuu soo galay calaa sayidi Faris oo Kisra ahaa, mushtamilan shamlatahu, isaga oo shamladiisa, taarikhdana taariikh kooban weeye, goortuu u soo galay iyo xaaladiisu say ahayd iyo faraskii meeshuu taagay iyo faraskii meeshuu ku kaadshay iyo inuusan dan ka lahayn iyo wixii oo dhan iyo kulli, waa taarikh cajiib aad u yaablaa ka qoran weeye. Hadda waxaa laga soo qaaday shamladiisa ayuu xihan yahay wey. Shamlada waxaa la yidhaahdaa maradan sare oo hadda Carabtu ay korka ka xirato oo ka hulaabato oo sare oo khamiiska sare oo yar quruxsan xoogaa, taasoo kale weeye. Maradaasuu xirtay alraqiiqa ee jilicsan, waa maro jilicsan, murtadiyan cabaa'atahu safiiqa, maradiisii adkaydna murtadi buu ku yahay, oo waa surweelka hoose iyo maryaha hoose uu xirxiran yahayna oo ad adagna iyaguna hoos bay jiraan weeye. Calayhi basaadatu alacraabi, waxaa korkiisa ka muuqata dabeecaddii maaragtay acraabiyiinta. Dadakan iimaanka ku jira baa wuxuu ka weyn yahay Beershiya waxyaaloo dhan oo ka qiimo badan, laakiin quruxatan iyo waxa kan iyo macna uma yaqaanin. Marka dabeecaddii waa ka muuqata reer baadiyenimada, waa xoogaa naqsi baa la taabsiinaya, waa in reer baadiye u eg oo wafdi baan u ekayn, saasoo kale weeye. Halkaa markay joogtay kadib, lakinahu kaana, wuxuu ahaaday caaliya alhaama, qaabka u samaysnaa shakhsiyaddiisa, haamadiisa ayaa sarraysayoo waxay tahay madaxiisa ayaa madaxuu taagay, nin rukuucaya oo sujuudaya oo saaleh. Innaga urubta waxayna ku reebay madaxdeenna iyo wada rukuucaysa, wada saa wada qalloocan. Yaa loo rukuucaya? Ma Ilahay baa loo rukuuca mise waxaasa loo rukuuca? Qalbi jab bay kugu dhacaysa adiga dhan. Caaliya alhaama, nin haamadiisu ay sarrayso ayuu ahaa weeye, maskaxdii madaxiisu. Mashduuda alqaama, qaamadiisa iyo jooggiisuna uu dheer yahay oo taagan yahay. Innaga afkeenna iyo dhaqankeenna waxaa ka mid a waxaa ninkaasu shirlatag buu leeyahay baynu nidhaahnaa, shirlatag. Dabcan nin baa gooba leh oo xoogaayo gaabanoo waa kaasoo xooga shirlatag male kaas. Marka qof taagan oo maaragtay waa kaa. Tata'ajaja bayna jawaanibihi, haa, mashduud alqaama tata'ajaju, waxaa maaragtay ka nuuraayo ka baxaya bayna jawaanibihi, dhinacyadiisa, cizat lislaami, dhinaca kan iyo dhinaca kan baa waxaa feeraha uga buuxo cizada islaamka. Xaa reer acraabi lagu sheegaa, maxaase waa gaaban yahay iyo kala lagu maagaa.
Iimaan baa feeraha uga buuxa, warka nuurka Ilaahay baa ka buuxa weeye. Wa tatawaqadu fii fu'aadihi, maskaxdiisiiyo fu'aadkiisana waxaa ka huraaya oo ka shidmaaya kibriyaau liimaan, iimaanka isla weynidiisa. Ha, iimaanku qofku markuu leeyahay, ninkan odaga ah oo dahabka iyo jawharta iyo biraha iyo biradu ku wada xiran tahay oo maaragtay Kisra ah, waxa kan qiima uma yaqaan, waa macno uma leh, ilaa iimaan kuma jiri, waa biro meesha saar saaran saas oo kale. Famaa in ra'aahu, ma uusan arag Kisra ninkii ahaa, muqbilan, ninkiioo soo qaabilay, xataa oomaa wuxuu ishaaray ilaa axadi rijaalihi, ninkiioo soo socdo arkay halkaa, ilaa waa la soo daayey, ma og tahay, faraskiisii wixiisii waa wataa, lagama dhigin. Wuxuu ishaaray marka ilaa axadi rijaalihi, raggiisii mid ka midaba wuxuu yidhi bian ya'khuda alkitaaba min yadihi, kitaabka uu sidoo sheegaayo gacantiisa ka qabo oo ii keenado. Ma ujeedaa? Xataa wuxuu quursanaya inuu u soo dhowaadahoo maaragtay ku soo dhawaado, warqadda gacanta u saaro buu diidaya, ilaa waa batraan kibrey. Fa qaala wuxuu yidhi: la, may. Cabdullaahi ibnu Xudaafat Asaami wuxuu yidhi: maya, warqadda kuu dhiibi maayo, iska tag. Kii saasuu ku yidhi weeye: inamaa amaranii rasuulullaahi an adfacahu laka yaddan biyaddin, laa ukhaalifa amra rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka amarkiisii khilaafi maayo, wuxuuna i amray gacantaadii inaan kugu dhiibo, ilaa nebigu alay saasay ahayd cibaaradu. Faqaala wuxuu yidhi Kisraa, Kisraa wuxuu yidhi lirijaali, raggiisii: utrukuuhu yadnu minii, daaya hay soo dhowaadeeho warqadda hay dhiibee. Fadanaa, waa soo dhowaaday, min Kisra, Kisra uu soo dhowaaday, xataa naawalahu alkitaaba biyadihi, ilaa kitaabkii uu farta ka saaray. Warqad yar wey oo cibaara ay ku taal, cibaaradii ba la akhrii doonaa. Uma intaa kadib dacaa Kisra, Kisra wuxuu u yeeray kaatiban carabiyan min ahli lxiira, nin reer Xiira ah. Xiira waa Ciraaq, deegaanka Ciraaq meel ka mida weeye. Ninkaas dabcan jawaasiis iyo belo iyo bani aadamku waa iska leeyahay, ma ujeedaa? Waxaan xusuustaa taariikh, waana la qoray buugtayga, waa lagu qoray sijilliga, meeshan la yidhaahdo qoladan hadda oo innaga lafteenu shuuciga waataynu ahayn, soo ma aha? Shuucigana marka waxaa ku jira dad shuuciyadda u shaqeeya oo xaggaa jawaasiis u ah. Suuriya ayuu yimi ninka la yidhi hadda Putin oo haysta meesha Ruushka haysta. Waxaa ku soo baxay niman sida ashariyiinta u labisan oo jawaasiistiisiiya baa soo baxay oo waxa u yahay. Waxaan uga jeedaa deegaan kasta nin jaajuus ah oo wax u akhriya oo luqada yaqaan in la samaystana maslaxad baa ku jidha, dan baa ku jidha. Innaga hadda kii dorhad islaamaya halakan waxaynu u baahannay qof inuu ka turjuma, soo maaha? Saasoo kale marka nin wuxuu u yeeray marka reer Xiira ah oo la yaqaan oo waxba aan bedelayn. Ninkii hadduu u yeeray, wa amarahu, wuxuu amray an yafuda alkitaaba bayna yadayhi, kitaabka hortayda ku kala bixi buu yidhi, meel kale lagu kala bixin maayo, halkaa hortayda kitaab ku fur buu yidhi. Wa an yaqra'ahu calayhi, iguna akhri buu yidhi, kitaabka waxaa ku yaal igu akhri. Sidii buu yeelay ninkii reer Xiira. Faidaa fiihi, mise waxaa ku taal bismi illaahi araxmaani araxiim. Kow, awal marka kelmadda uu maqlo weeye, kow wadnaha beriba garaacay. Min Muxamadin rasuulillaahi, min Muxamadin kelmaddaasuu qabsan doonaa. Bismi illahi maxaa ku xiga? Min Muxamadin rasuulillaahi, Muxamedun rasuulka Ilaahaya xaggiisa ayay ka timi weeye. Ilaa Kisraa. Maxamed iyo Kisra hadda kee horeeya? Maxamed baa horeeya, Kisraana dambeeya. Muxuu rabay? Ilaa Kisra min Muxamadin, saa in laysu dabamariyo meeshu ku xanaaqi doona halkaa weeye. Kisra oo cadiimi Farisa, in qofka darajadiisa la sheego oo hebel oo reerka madaxweyne u ah mise dalka mise kidaa, cadiimi Kisra, nabigu wuu sheegay calayh isalaatu, waa siyaasa sharciya, waa la sheegaya. Salaamun calaa man ittabaca alhudaa, maxaa meesha ka maqan? Salaamun calayka la lama oran karo, salaam caabud weeye, islaamna maa. Marka salaamun calaa man ittabaca alhudaa. Falamaa in samica, famaa in samica beh, ma maqal Kisra ninka la ohan jiray min arisaalati warqadii xataa haada almiqdaara, miqdaarka ugu horeeya, cibaarada kale lama gaarin, xataa ishtacalat naaru lqadabi fii sadrihi, ilaa ay hudhay naar alqadab, naarta carada, fii sadri, xabadkiisa ilaa ay hudhay, xabadkaa huray. Xabadka maxaa shiday? Labadii kelmadood isdaba marsanay, min Muxamed ilaa Kisra, halkaasuu ka xanaaqay wey. Waaya, faxmara wajhuhu, wejigiisa marka ilaa waatan laga aqriyo nimanka sukuradka waxay ka aqriyaan qofka goorta lala hadlaayo indhaha lagu hayaa, ma og tahay? Goortaasaa wejigiisa iyo afkiisa iyo indhihiisa iyo jirkiisa iyo waa halkaasa laga arkaa, ilkihiisa iyo bashimihiisa intaasa laga arkaa, waxa uu qaboo dhan halkaasa laga aqriyaa qofkii aqoon leh. Faxmara wajhu, wejigaa guduutay, waintafakhat awdaajuhu, Waxaa kale oo karay owdaajtu waa meelaha kan jiqilada aynu nidhaahnoho karkaraga qof goortuu xanaaqo. Lianna rasuula calayhi salaatu wasalaam badaa binafsihi, naftiisu ka min Muxamedin buu yidhi. Fajadaba alrisaala, intaa goortu maqlay warqaddii wuxuu ka soo siibay min yaddi kaatibihi, ninkii kaatibka ahaayo qoraayey warqadda u akhriyaayey dheh. Wajacala wuxuu yeelay yumasiquhaa, inuu saa u jeexjeexo. Ninkii Kisra ahaa saasuu yeelay, duuna an yaclama maa fiihaa, isagoo wixii ka dameeyey aan maqal. Intaa u horraysay buu karkaray. Wahuwa yasiixu, wuxuu ku qaylanayaa: ayaktubu lii bihada wahuwa cabdii, addoonkaygii miyaa waxaasoo kale aniga iisoo qori kara? Kibirku ma og tahay waa lagu kufaa, lagu kala jabaa kibirka, ma ujeedaa? Wuxuu ninkii loo akhriyey wuxuu ahaayo ninkii Jarmalka ahaayo adduunka dagaalkii labaad oo adduunka mise kii koowaad. Uma intaa kadib amara wuxuu amray bicabdillaahi bni Xudaafata an yukhraja min majlisihi, fa ukhrija, iga saaruu yidhi ninkan bax. Amarkaasuu bixiyey. Amarkaa goortuu bixiyey, dabcan amarka waa la qaadanaya. Kharaja Cabdullahi, waa baxay, ibnu Xudaafata min majlisi Kisra, Kisra majliskiisi buu ka baxay, faraskiisi buu saaran yahayaa, meel uma jiro, wixiise waa wataa. Wahuwa isagu waa iifoonaantay ka mid tahay iyo aragtida cajiibka. Wahuwa laa yadri, Cabdullahi ibnu Xudaafata Sahmiin ma oga maa yafcalu allaahu lahu, Ilahay wuxuu ku samayn doono, an yuqtalu am yutrak xoran dariiqan, ma la dilayaa ilaa ciidankiibuu dhex joogaayo ku dhex jiraa, waana keligiis, ma la dilayaa mase waa la sii daynaya, waa baxaya, waxba war ma hayo. Lakinahu ha yeeshee maa labisa ma nagaan an qaala, isagoo isla hadlaya Cabdullahi Xudaafata Sahmi: wallaahi baan ku dhaartay maa ubaali, ilaa ninka inuu karkaray wuu arkaa oo xanaaqay oo erya yiri iga saara, xaaladdana waa arag tahay, waana keligiis, cadowna weeye nimanku. Isaga baa isla hadlo, wuxuu yidhi haddii uu maqlay iga saara, wallaahi baan ku dhaartay maa ubaali, ma ogi calaa ayi xaalin akuunu bacda an addaytu kitaaba rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay kitaabkiisii haddaan gutay kadib xaaladadu isay noqon doonto, wallaahi baanan u ogeyn, war iyo wacalkama hayo wey. Haye, wa rakiba raaxilatahu, daabadiisii buu fuulay, wandalaqa, waa socday. Walamaa sakata can Kisra alqadabu, haa goortay ka degtay ninkii, walamaa haa sakatadu waa degid carada baa loo isticmaalaa, yani Qur-aan Kariimkana way ku taallaa. Markii caradii ka jabtay, xoogaa ka jabtay, amara wuxuu amray an yudkhala calayhi Cabdullaahi ibnu Xudaafata Sahmi, ninkii ii soo ceshay, dabcan inuu ka takhalluso iyo waxbaa qorshaysan. Falam yuujad, ninkii lama helin. Intay isku buuqaayeen oo isku buuqaayeen uu xadka ka baxa, xadka Ciraaqka. Ilaahay subxaana wa tacala qorshaha uu wato ciidamahii hor istaagi kardho lamana garan karo. Wayamkuruuna wayamkuru allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Qadiyadda Ilaahay ka leeyahay ninka dhowaan waa la dili doonaa, wiilkiisana dili doonaa. Meesha Bershiya la yidhaahdana oo kumanaan iyo kumanaan sannadood soo jidhayna haddaa laga takhallusaya. Nabarkii koowaad waa kaasaaka ku dhacay weeye. Nimankii hadday daba carareen ninkii, faltamasuuhu, waa dalbeen, falam yaqifuu lahu calaa aharin, raadkiisii xataa waa la waayay, meelu jaan iyo cirib dhigay. Haye, fadalabuuhu, waa dalbeen, fi dariiqi, dariiqii ilaa jasiirati alcarabi laga galay, fawajaduuhu qad sabaqa, base waa kana waa tegey, wuxuu galay xuduudda Carabta, maca salaama, waa tegey. Falamaa qadima Cabdullaahi ibnu Xudaafa Sahmi markuu u yimi cala nabiy sal allahu alayh wasalam, nabiga markuu u yimi, akhbarahu, wuxuu sheegay bima kaana min amri Kisra, Kisra xaalkiisi iyo wuxuu kala kulmay buu u warramay. Ilaa waa wafdi, xog buu hayaa, soo maaha? Waa tamsiiqihi alkitaaba, ficilka iyo facaaliyaadka baa lagu hoogaayo, lagu ba'a, oo sababta halaaga iyo sababta badbaadada waa ficilka. Warqaddii inuu googooyey uu u sheegay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Famaa zaada calayhi salaatu wasalaam calaa an qaala, nebigu kuma siyaadin inuu yidhi mazaqa allaahu mulkah. Maxaa sabab u noqday? Warqaddaa uu jeexjeexay. Warqaddaa warqad la mida waxaa loo geeyey muxuu ahayto kii Roomaanka xukumi jiray, Qisra, haa waxaa tidhaahda Qaysar baa loo geeyey, ma googoyn. Kii Masar baa loo gooyey, ma googoynay, gabar hadiyada uuba soo diray. Ma ujeedaa? Ibraahim ibnu Nebiyo hooyadiis uuba soo dirayba oo hadiyad u soo diray. Aakhirka u dambeeyana waa magacyada waynoo iman doonaa insha Allah. Aakhirka u dambeeyana sababta Masar lagu furtay ee u badbaaday oo dagaalka uusan uga dhicin xilitinimadaasay ahayd, xilitinimadaasay ahayd. Marka nebigu waa habaaray salawaatullahi wasalaamu calayhi. Amaa Kisra ninkii la odhan jiray, faqad kataba, wuxuu qoray ilaa Baadaan, Ninkii Kisra ahaa haddii ninkii la soo waayo uu fikaday, xaaladdaana la dareemay, go'aan baa dowladdu qaadanaysaa, soo maaha? Dowladdu hadba waxaa jira ee dhaqdhaqaaq ka samaysaa. Baadaan ninkii la ohan jiray warqadu qoray naa'ibahu cala alyaman, Yaman ninkii naa'ibka uga ah oo Baadaan la ohan jiray. Baadaan waagi dambe waa islaamay. Ninkii la ohan jiray Musaylimatulkadaab raggii dilay buuna ka mid ahaa cahdigii Abubakar. Wakaa Baadaan. Marka hadda waa nin buudiisa, waa nin qoladaa ka soo jeeda, waa nin Yaman xukumay. Yaman waa hadda qolaa qabsata, ma ogta? Xabashi baa haysan jiray waagi nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, waa xawaaley 50 sano ka hor xabashidu wartay haysan jiray. Markaa kadib haddana qolada tana qabsatay oo Beershiyaanka ah. Waa kaa. Haddana yaa haysta? Shiico dheh. Yaa qabsaday hadda? Shiico. Ka hor shiicadna yaa haystay? Shuuciya dhadee. Taarikhta la soco, taarikhdu inay kuu qoran tahay. Shuuciya waata labay kala ahayd oo qolana waxaa xukumay Cali Cabdalla Saalax, qoladan Cali Saalim Albiid baa xukumay. Iyagoo shiraya waxaasoo dhan waayada taarikhda weynayna ku jira oo madaxdeennii iyaga iyo wara shiraya oo is arkeen oo wara intii shuuci ahayd baa is aragtay. Waaya, wuxuu yidhi marka Baadaanow, an ibcasa waxaa didhaa ilaa hada rajuli, nimankan isaga ah, alladii daara bilxijaaz, Xijaaz ninka ka soo baxay nebinimada sheeganaya, rajulayni jaldayni, laba nin oo ad adag baad u diraysaa, min cindika, oo ragga kula joogaa, wamurhumaa waxaad amadhaa an yatiyaanii bihi, inay ninkaa ii keenaan. Ninka nebinimada sheegtay kibrey. Laba nin min khiirati rijaalihi ilaa rasuuli illahi sal alay slam, oo ragga maaragtay raggiisa ugu fiicnaa, ilaa ragga waa kala soocan yahay, nin walba lama dirohe. Ninkaas labadaa nin buu diray. Xagee u diray? Ilaa rasuulilah. Soo qabta yidhi ninkaa isaga, soo qabta ninka nebinimada sheeganaya. Waaya, waxamalahumaa risaalatan lahu, wuxuuna u dhiibay warqad oo wuxuu yidhi u geeya, warqadda iigu geeya buu yidhi. Ninka nebinimada sheegtay yaa soo amray? Kisra xagga ka soo amray. Wakaa yaamuruhu wuxuu amraya fiiha bian yansarifa macahumaa ilaa liqaa'i Kisra, labadaa nin soo raac buu yidhi, si Kisra lagugu geeyo aad ula kulantid, duuna ibdaa'i, hana ka dibdhici. Warqadda markii kusoo gaadha soo dhaqaa hay sida loo dhaqmaayo. Dadku waa caamo juhala ah. Waa kaa nebinimo iyo waxa iyo diin iyo shuqulkii maa. Wadalaba wuxuu ka dalbay ila rajulin, labadii nin oo uu diray ninkii Baadaan ahaa, an yaqifa, inay istaagaan, calaa khabri nabi sal allahu alayh wasalama, warkiisana soo dhegadhegeeya yidhiyo, bal ninakan khabarkiisa oo sukuurada ii keena, khabar badan iiga soo ururiye. Wa an yastaqsiyaa amrahu, amarkiisa inay soo koobaan oo soo ururiyaanoo kulli soo maaragtay lasoo dhegedhegeeyaho, isagoo maaragtay sirdoon ahaan loo soo ururiyey. Wa an ya'tiyaahu bimaa yaqifaani calayhi min macluumaatin, wax allaale wixii macluumaad aad ka heshaanna ii keena, isagana amarkaas siiya weeye. Waaye. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.